Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa waa Minnesota soo aragteen, especially Minneapolis baan ka hadli rabaa. UBI waa Universal Basic Income-kii oo news cusub kasoo baxay iyo waqtiga ay bilaaban doonto iyo gobolada kale ayakana bixinaya iyo waxyaabaha laisku xiri doono. Haddaa nagu cusub tahay dee welcome, soo dhawow. Fatuush Family kusoo dhaweynaysaa. Haddii aad hore noola joogto, subscribe ahena, subscribe noo sar, gambaleelkana furo, insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo ka dalban keentay daahyadii casriga ee ugu dambeeyey. Markasta waxaan keenaa daahyo kala duwan, hadday ahaan lahayd daahyadii winterka, hadday ahaan lahayd daahyadii summerka, ayakoo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku iri coloro qurux badan iyo material qurux badan iyo maryo qurux badan la isa soo saaray. Waxa aan leeyahay, haddii aad ku nooshahay Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, free delivery. Haddii aad ku nooshahay 50 stateka meel kamidana, waxaa leenahay shipping ayaan sameynaa oo shipping ayaa lagugu keenaya 2 to 3 days. Fadlan haddii aad xiiseynaysid, nambarka soo wac ama Snapchatkayga igu soo darso, xaggaas ayaad orderkaaga ka sameysanaysaa. Kusoo dhawow Faatuush Family Online Store, halkaasoo ku helaysid daahyadii casriga ugu dambeeyey ee aada u qurux badan oo laga wada helo.
Saa ogsoontiin, marar badan baa inkala hadlay basic universal basic income-ka. Waa sheeko cusub oo hadda socota, especially pandemic ah ayay bilaabatay. Waa stimulus check lagu caawinayo dadka danyarta ah, familiyada danyarta ah, especially kabsaqaad hooyooyinka. Dadka qaarkood oo gobolada badan waa ugu badan tahay hooyooyinka single motherada ah, ilmaha keligooda la daala dhacaya, hooyooyinka uurar kale, waxyaabahaas familka saas u ah. Marka Minnesota otaan dhihi, special Minneapolis dheh, because Minnesota like Twin Citieska Saint Paul awal bayba ka socota, mar hore ka bilaabatay, sanadkii hore October bay ka bilaabatay, 18 months waaye. Laakiin Minneapolis hadda bay ku dhawaaqeen, iyakana waa la approve gareeyey, waxayna bilaabanaysaa sanadka cusub ee ay rajeynaya. Way kasoo hormari kartaa, 2 bil ka dhiman, 2 bil waa inta isdiyaarinaya. Marka sidii aan kusoo aqriyey, waxa ay la samayn doonaa, I think waa la apply garaysan doonaa, dadka way codsan doonaan oo apply baa jiri doonta, online baa jiri doonta. Sidoo kale waxyaabo badan baa la isku xirayaa oo dee shuruudda ah. Horta waxay sameynayaan area rabaan, area ayay rabaan oo zip code baa jirta. Hadda zip codeadan aan soo akrin doono ayaa ka mid ah dadka heli doona, yacni zip codeka sidaa degantaa waa dee xaafadaha. Midka ugu horeeya waa 55403 haddaad degan tahay, zip codekaaga uu yahay. Sababaha loo xusho zip codeyadan waxaa waaye waxaa ku badan shaqo la-aanta, waxaa ugu badan maybe dadka low income-ka ah. Sidoo kale haddaad degan tahay 55404 iyo 55405 iyo 55407, 55411 iyo 55412, 55413 iyo 55430 or 55454. Waxa waaye 5545. Marka zip codeyadaas aan soo sheegay, haddaa rabtiin hoos waa iga weydiin kartiin, hoos aan kugu soo qori karaa. Waxay u doorteen waa zip codeyo badan isku xiga oo Minneapolis wada ah. Shuruudda waxaa ka mid ah inaa Minneapolis resident aad tahay oo Minneapolis aad degan tahay. Programkan waxa waa stimulus check, yacni lagu caawinayo dadka danyarta ah, dee big oneka oo ay governmentiga soo dirtamaan. Waxayna jecel yihiin wax mar kasta socda in laga dhigo, because shuruudaha isticmaalayaan waxa waaye like research camal oo kale, dadka muxuu u tartay lacagtaas, maxay ku sameeyeen. Waxaa la yidhi hadda midka ugu horeeya camal oo kale oo hadda Saint Paul oo kale, waxaa la caddeeyey in ay waxyaabaha dadka ay u isticmaalaan ay ahayd basic needka, like cunto, dhar, waxyaabahaas inay tahay, utility, waxyaabahaas iskaga bixiyaan. Tanna sidoo kale waaye, wax shuruud oo lagu xiraayo male. Qofka bil kasta waxaa usoo dhacaysa $500. Markay usoo dhacdo bil kasta, cidna waxba kuma dhacayso. Waa haddii zip code ahaan, income ahaan dadka ay raadinayaan aa noqotid. Like fiiri, for example, zip codekaasaa degan tahay, Resident waa 200 oo qoys waaye, ma badno, ma tiro badno aad ka mid tahay. Soo marka saas ahaan waa camal oo kale wax la isku xiraayana ma lahan oo laakaba soqab waxaas ku isticmaal laguma dhahaayo. Programkan hadda Los Angeles ahayd wiigii hadda wixii ayakana ay sameeyeen 1000 bixinayaan. Sidoo kale Chicago ayakana sidoo kale way sameeyeen oo waa la approve gareeyey. Stateyo waxa waaye countyyaha, countyyo badan waaye. Hadda for example Minnesota way badan tahay. Labada hadda haysata waa St. Paul iyo Minneapolis waaye labada laga wixiyey kaliya. Iyo zip codekaas qofkii degan xaafad kale gees waa ka qabsan kartaa, laakiin zip codekaas dadka degan. Marka basic income waxay uga wadaan research baa la sameynayaa ah wax oo effective aha oo haddii dadka noocaas oo kale lagu caawiyo wax miyay tarayaan, nuucu dadka u caawiyo. Mayors Universal Basic Income baa la dhahaa. Inkastoo maxaa la dhihi jiray dad kale oo dowladda u shaqeeyba ayakuna ay aaminsan yihiin, sida Ilhaan Cumar oo kale ay aaminsan yihiin waa in laga dhigaa wax 50 stateka laga dhaqan celiyo oo universal basic incomeka dad kasta waa u baahan yihiin. Kaba soo qaad dad baa lacag badan sameynaya, iska shaqaysanaya, dadna waxa waaye waxbaa farqaha ku dhegan oo shaqaysan karinin oo waxba samayn karin. Maxaa ka mid a? Qofkii ilmo yaryar buu leeyahay, ma ka tegi kara, ama qofkii ilmo xanuunsan buu leeyahay, hooyadii ilmo hooyo haysato waa single mother, ilmihii kama badiso, already ilmihii baa la rafaadaysaa. Waxyaabahaas baa la waxaynaya. Marka waxay leeyihin qofkaasoo kale way caawinaysaa because she's already wayba shaqaynaysa oo shaqo maba la dhihi karaba ora shaqo aad iyo maxaa u shaqaysan weysa, because dee ilmahan bayba la daalaa dhacaysaa. Universal basic incomekaasna in laga hirgeliyo meel kasta oo United States ka mid ah. I don't know si u shaqaynayo researchkaas. Dadka stateyada qaarkood waxay dhaheen jaa waxaa laga arkay in dadkaas ay caawiyaan lacagtaas, maskaxdooda ay degan tahay, more ay degan tahay, decision fiican, like go'aamo fiican ay sameynayaan, financial aysan walwalsanayn oo walbahaarsanayn, danahay rabeen ay ku samaysteen. Arona adigana saa u aragti kolley waa aragtaa kolley wax yar waayo oo hadda qof wax weyn qof wax ka bedelaya maahan. Qofkii needna in oo dhibaataysan wax la siina wax dhibaato kuma jirto. Marka insha Allah markii online applicationka la bilaabo, haddaa inta zip code aan sheegay waxaa u dambeeyey 55545 aa u dambeysay zip codekaas. Marka haddaa waxaa zip codekaas aad degan tahay, dee waad ku yaaci doontaa markii la furo. Ya maxaa ku diideysaa walaa haddaad eligible u tahay, adoo shaqaysanaysa xataa waa qaadan kartaa. Marka incomeka kolley laisku xiraa ay ka yaqaanaan. Online application aana jiri doonta. Yes, Fatuush Family kala soco insha Allah, anaa ina soo share gareyn doona waqtiga applicationkaas ay furmayso iyo ciddii helaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.